Calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga ay ku jiraan. Maxaa laga yiri ciyaaraha caawa? Liverpool weli nimankii mushkilada haysta ka wadan, Real Madrid habeenka ciyaaraysa iyo Kylian indhaha lagu hayo, iyo sanad ay u muuqato ku guuleysiga Ballon d'Or inuu isagu yahay ninka ku guuleysan doona. Xitaa Cusmaan midaa buu qabaa. Eegi doona asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtay, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doona habeenka mar kale, kadib markii xalay jawaan gool isku fardhiyey. Caawana waxaa la eegayaa runtii, maxaa ladahayey, inay ciyaarayaan kooxo kala duwan. Munchen oo 10-ka ciyaari doonta, Chelsea oo 10-ka inuu ciyaari doonta, Ajax, Real Madrid, Juventus 10-ka inuu ciyaari doona. Caawa wada 10 ee Liverpool iyo Frankfurt qudhooda waa 10. Guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaarayayo caawa markii remote-ka laisku dagaali lahaa. Ya ilan xalay oo kale Barcelona mar la iska keenay, City iyo reer Arsenal waa kala baxeen. Ya saas ahayd bahasha. Habeen yaab buu xalay 43 gool ayaa la iska dhaliyay Champions League. Habeen la isku fardhiyay buu ahaa oo shan red card ay u dheereed oo la bixiyey iyo sagaal ciyaarood oo gebi ahaan goolasha 43-ka la isaga dhaliyay. Runtii wuxuu ahaa habeen Firmino uu hat-trick dhaliyey, Napoli la ciqaabay oo lix gool la geeyey, Arsenal ay 13 daqiiqo afar gool kaga dhalisay nimankii jabhadda Atletico Madrid. Waa waxaan uun ku dhicin weligii Simeone intuu tababaro soo ahaa, 13 daqiiqin afar gool looga dhaliyo, saas loo boobsiiyaa. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal sanadkeedii in uu yahay Haaland in uu 12 ciyaar isku xigta uu shabaqu gaarayo, waana rikoorkii Ronaldo legendkiisii ama goatkiisii. Marka habeen weyn buu ahaayo xalay, yacni loo daan ka qaatay. Yaa caawana waan sugnaa. Weliba kooxaha Ingiriisku xal way cimaamateen. Newcastle oo garaacday kooxdii Jose Mourinho. Jose Mourinho waxa weeyaan waa ka jajabanta odaga, xilli xun buu kusoo aaday kooxdan ya oo balaayo isugu xirtay Champions League. Maalin Chelsea waa la garaacay oo guriga Chelsea uu yimaaday, haddana Newcastle buu yimaaday, waa la garaacay. Ciyaarihiisii Ingiriiska ninka odaga waa lagu baashaalayayo. Still weli Jose Mourinho waxa weeyaan waxaa kusoo socda kulamo ay ka mid yihiin, haba ugu dambeeyaane, Real Madrid, Juventus ilaa iyo Napoli. Marka Ingiriisku xal waa wada cimaamateen oo ay ciyaarahoodii badiyeen. Xitaa Arsenal Atletico Madrid bay garaaceen, Man Cityna ay Villarreal garaaceen. Gyökeres wuxuu aad ugu farxay taageerada xalay ciyaartooyga Arsenal isagoo ay u muujiyeen. Waa lagu yaqaan Arsenal. War hadda ka hor Kai Havertz ay ka dansan tahay yaa rigoor inta la helay, waxaa la rabaa horta ku cimaamadaniyo ku degso. Maalintii Havertz rigooradaas la siiyey waa kaciyey. Xalay ninka kan runtii laba gool ayuu helay. Runtii ciyaartooyga dhan taageero weyn bay u muujiyeen. Waa tii Gabriel la arkay inuu dabaaldegii sanadka hore ninkan ku xumeynayay uu la galay xalay. Yaa marka wuxuu yiri hadda gaajo weyn baan dareemaya, uri yani garab istaagni weynna waan helay, uu leeyahay, saaxiibaday ah ii muujiyeen xalay, hadda le gaajo igu dhacday, uu leeyahay runtii. Ya sagaal ciyaarood gool la'aan uu soo afjaray kadib hadduu matoorkii kacay buu kala jeedaa. Xitaa Arsenal Gabriel Martinelli mar dhexdaas waa laga iibsan rabay seasonka, laakiin way diideen. Iminku waa ka kacsano, seasonkan gool buu dhalinayaa mid kastoo ka mid a saddexdii ciyaarood ee Champions League. Marka waa ka, laakiin still City way badiyeen xalay ciyaarta. Paul Merson wuxuu qabaa in Haaland haddii ay wax soo gaaraan City ay u dhamaatay, waana sababta Pep Guardiola u leeyahay runtii warniyo Haaland waxaan ahayn amaan goolka heli karnaa, wuri toddobaadyadii ugu dambeeyey. Merson ciyaarta kadib waxa uu yiri way u dhibaatoon doontaa wuri City inay hesho Haaland la'aan top four xataa xagagan. Iska daa horyaal inay qaadee, Haaland haddii wax soo gaaraan buuri yaa ama Haaland goolashu gabo ama Haaland uu dhaawacmo, City way u dhibaatoon doontaa inay hesho leeyahay booska top four xataa, iska badaa horyaale. Marka waa ka.
Ha, xalay hal gool buu isagu dhalay, moogtahay ilduuf bay ahayd, moogtahay waa bini aadamku markaa idin dhahay qofku waa iska ilduufay. Anigoo ciyaartii daawanayay soo qorayay baa waxaan iska leeyahay Haaland laba gool buu dhaliyay xalay, hal buu dhaliyay, moogtahay Bernardo midka kale dhaliyay. Marka waxaa noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa ilduuf baa la yidhahdaa runtii. Oo yaa sorry saaxiib yaal, xalay mar baan waa afkaas ka soo dafay waxaa moogtahay waa ilduuf ayaa la yidhahdaa. Waxa yaa qofkii asoo wixii arkayo oo Facebook kusoo qorayo hortiisay taallo uu laba iska leeyahay, mararka qaar afkay ku dhacdaa waxa kaa ilduuf waa kaa, sorry.
Marka micnuhu waa in dadka kale ay kacaan, waana sababtaan ku dhahayo garbaha City dhan waa dad liita oo aan wax ka imaanayn. Frankfurt Liverpool baa caawa marka Champions League ciyaari doona. Liverpool kadib afar ciyaarood oo lasoo garaacay, caawa qolyahan bay la ciyaarayaan. Horey laba jeer bay ugu kulmeen tartankan, kulmeen tartanka Yurub, waxaana uu ahaa tartanka UEFA Cup-ka 72-3dii, markaasoo Liverpool labadii lugba 2-0 celcelisi kusoo baxday, 2-0 maray ku badiyeen iyo mar eber ciyaarta ku dhamaatay runtii.
Marka nimanku afar ciyaar laga soo badiyay, caawa waxay rabeen inay form la soo laabtaan. Saacadii ugu dambeyna nimanku balaaya ayaantan iska haysto, xataa diyaaradii xataa u shaqaysi weysay, yaa matoorkooda inuu kac iska daa, xataa diyaaradoodii ay Jarmal ku aadi lahaayeen xataa 4 saacadood bay dib u dhacday. Waa arrima iska farsamo, ayaantan farsamooyinka iska jiraan. Habeen dhaweed waxaa la waayey technologygii, yacni lineka cabirayay ayaa la waayey runtii, sababo technicalka farsamo darteed. VAR baa la isticmaalay habeen dhaweed, buuq baa dhashay. Xitaa Arsenal showerkii biyo kuleelka u shaqey waayey, Atletico Madrid ku dacweysay UEFA. Saacadii ugu dambeyna Liverpool diyaaradii ay usoo raaci rabtay Germany 4 saacadood bay Ingiriis ku sugnaayeen oo ay dib u dhacday. Waxaa lagu waday inay baxdo 4ta galabnimo, 7da iyo rubi bay baxday, taasoo keentay runtii Liverpool yaa in xataa yacni janiskii ay markay Jarmalka tagaan ay ku tababarnay xataa dib inuu kaga dhacay. Inta badan kooxu waa la ganaaxa markii ay xilliga idaacaduhu ama telefishinada ay la hadli lahaayeen ay kasoo daahan, waa la ganaaxa. Laakiin Liverpool waxaa loo ganaaxayn sabab ku aadan foulkii waxa goodmaan hayno dib u dhac diyaaradda bay ahayd runtii. Marka Gravenberch Liverpool lama safrin ya ciyaarta Brentford baa la filay inuu soo laaban karo, halis yaan lasii gelin baa lasleeyahay runtii. Marka nimanku war wax u shaqeynaya xataa mala, war diyaaradii baa u kicila, iska badaa matoorkooda inuu kace. Sacuudi xataa waxaa arkaya xataa inay rabaan January Antoine Semenyo. Maxamed Salah goorra waxaa leeyahay runtii inkastoo heshiiska loo kordhiyey in uu bixi karo. Warbaahintu waxay yidhahdeen in falanqeyaashu ma la yaabi doono Salah inuu baxo. Salah intaan kadib waxa weeyaan Liverpool ma jiidi karaan ayaa leeyahay runtii. Dad badan waxay leeyihiin keydka la geliyo ya. Weliba ninkan moogtahay waxay aad isula shaqayn jireen, indhaha ka fahmi jiray. Arnold baa la shaqayn jiray, hadda garbihii baaba dunsan dambeed midig iyo bidix. Waa tuu Manchester ciyaartooygeeda leeyihiin daciifnimadooda nimanka meesha bay ahayd, waana meeshaan ku garaacnay. Marka war baa sheegaya in ninka 5ta milyan ku qiimaysan oo Manchester ay doondoonayeen, imika Liverpool ay doonayso, xataa United inay doonayso wiilka halista badan Endrick la yiraahdo oo Real Madrid la sheegay saacad ugu dambeeyay inuu amaha kaga bixi doono January. Arkaas dadeeshan xariif waa shaqaysana, kaas kibir ku jiraan ujeeda ninkaas jibeel waa falana. Chelsea Ajax iyana habeenku way ciyaarayaanoo Stamford baa lagu ciyaaraya. Taariikhda labadan kooxood saddex jeer ay kulmeen, min hal bay kala badiyeen. Marna markii ugu dambeysay 4-4 ayay labadan dhinac galeen runtii markay ciyaarayeen. Marka waxaa arkaysaa beriga in ninka la yihahdo Reece James xitaa uu yani oo nin da'yar ah uu noqday habeenkaas da'yarkii ugu yaraa ee Champions League gool ka dhaliya habeenka uu noqday. Xilligaas Onana ayaa goolka ugu jiray kooxda kubadda cagta ee Ajax. Chelsea habeenkaas Abraham, Mount iyo Pulisic baa u ciyaarayo, hadda Talyaaniga jooga Pulisic, Willian iyo Jorginho iyo Kovacic oo hadda Man City jooga, Alonso, Azpilicueta iyo Zouma iyo Tomori iyo Kepa. Dhankan kalena waxaa u joogay Ajax Tadic oo khatar badnaa, Neres iyo Promes, Van den Beek, Ziyech, wow, Martinez, Tagliafico, Blind, Mazraoui, Onana. Weliba hadda raggii markaad fiiriso oo Ajax beriga u ciyaarayay maanta qaar la xiray iyo qaar duqoobay iyo qaar ay ka horeystaa bay ku yihiin. Onana hadda Transport buu joogaa, Mazraoui Man United buu joogaa, Tagliafico Lyon buu joogaa, Veltman Brighton, Blind Girona, Van den Beek oo ka taalo Girona buu isna joogaa, Lisandro Martinez iminku Man United buu joogaa, Neres khatar buu garabihii buu ninka garabka ciyaari buu ahaa, Naab buu joogaa, Ziyech Duhail buu joogaa, Qadar Carabta buu baraan iska galay. Cunugan la yiraahdo Promes oo habeenkaas xataa gool dhaliyay runtii, iminku xabsi baa lagu xukumay 18 bilooda kadib markii in adeerkii uu yacni jilibka ka geliyey midi ya. Marka isaga si uu jeelka ugu baxsaday Ruushia buu aaday baa iminku Moscow buu joogaa. Marka kadib xataa haddana waxaa lagu sii eedeeyey drugs iyo cocaine iyo ya wiil Afrika waa fardhis ba ka dhamaanaya iyo torey iyo inay mataqaana yani waxyaabaha dhaawacaya banooniga sida drugs oo kale iska fiiriyaan. Tadic oo kale wahadii uu joogaa, alwahaduu joogaa. Ten Hag waa shaqo la'aan maalin markii si kooban lagu soo raacday markuu Jarmalku aaday. Marka taas waa taa. Real Madrid Juventus baa iyuna habeenka ciyaaraya. Taariikhdu waa laba koox oo kale isku daalay kuwanu, min sideed jeer bay kala badiyeen 18 jeer ay kulmeen. Ciyaarihii ugu dambeeyey mar Real baa badisay, mar Juve badisay, mar Real baa badisay. Ogow waxa weeyaan kanu waa kulankii 22aad oo ay Real Madrid iyo Juventus ku kulmayaan tartanka Yurub ee Champions League. Keliya taariikhda waxaa ka badan labadan intay is arkayaan, intay is arkeen Madrid iyo Bayern Munich oo kulmay 28 jeer, kuwan 22 jeer bay kulmeen. Waa laba koox isku daalay. Midda kale, Real Madrid iyo Juventus markii ugu dambeeyay kulmaan waxay ahayd 2018dii bay ahayd runtii.
Taasu waa taa. Midda kale, Xabi Alonso labadii ciyaar ugu horeeyay Champions League Real Madrid uu badiyay. Wuxuu rabaa inuu noqdo hadda macalinkii shanaad Madrid u wada badiya dhammaan saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League, sida Heynckes, Carlos Queiroz iyo Jose Mourinho. Kii ugu dhawaa Ancelotti buu ahaa. Kulankii saddexaad sida caawa oo kale wuxuu la ciyaarayaa Alonso Juventus inuu ka badiyo doonaya. Ancelotti kulankii saddexaad markaas Juventus buu la ciyaaray oo uu ka badiyay runtii. Marka waa ka Kylian Mbappe ayaa ah Champions League ugu goolasha badan seasonkan. Waxa uu haystaa shan gool, laba uu dhaliyay mar dhexdaas iyo saddex uu dhaliyay, shan buu iminku haystaaba. Laakiin taariikhda cayaaryahanada saddexda ciyaar ugu horeeya Champions League soo gaara ugu yaraan toddoba gool, macnuhu hadduu caawa laba gool dhaliyo, ya wuxuu la siminayaa rikoorkii Pippo Inzaghi 2002-dii iyo saddexdii iyo Cristiano Ronaldo 2003-dii 14-tii, kuwaas oo Madrid iyo AC Milan u kala ciyaarayay. Labaduba seasonkaas Champions League way ku guuleysteen. Ya markuu ciyaaryahan saan u kacsan yahay oo saddexda ciyaar ugu horeeya toddoba gool hadduu gaaro, sidii Inzaghi iyo Ronaldo noqonaya ninkan. Champions League sanadkaas way qaadeen cidaha kan. Ninkanna waanu eegi doonaa hadduuba shan marayaayo. Saacada ugu dambeyn waxaan arkayay ninka la yihahdo Cusmaan Dembele, waxa uu arkayaa sanadkan cidda Ballon d'Or ku guuleysan karta, oo waa kii mataqaanaa Kylian buu qabaa all Barcelona iyo Yamal meel iska dhigu taagan yahay macnaha. Ya waxaan filayaa wuran rajeynayaa in Mbappe inuu ku guuleysto Ballon d'Or one day. Uu qalmaa wuri waayis inuu qaato Ballon d'Or. Ya wuxuu leeyahay seasonka siduu ku bilowda kaliya markaad fiiriso, hadduu saan ku sii wado, waxaan rajeynaya inuu saan ku sii wado, then wuxuu kusoo gabagayn doonaa inuu ku guuleysto leeyahay runtii Ballon d'Or. Waa ninka u socda caawa 12 ciyaar sida Haaland oo kale inuu gaaro in uu si xiriir gool dhaliyo. Taa waa taa. Madrid kulankan waxaa u xiga Clasico. Saacad ugu dambeeyay tababar wuxuu sheegay Houston ciyaarta inuu seegayo, yani ma la problem gelinayo, waxaa lala sugayaa Clasico. Asaga xataa jidkaa lagu qabtay, waxaa saacad ugu weydiiyey, "Warniyo, meed Clasico soo laabanaysaa?" Ya wuxuu sheegay inaanu sheegayn midaas, surprise baan idinkaga dhigi doonaa wur micnaha, yani waa imaanaya camal waa umbaya. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay Arnold habeenkan ready aanu ahayn oo la rajeynaya Clasico inuu ciyaaro. Xataa ninka la yidhaahdo Carvajal ma joogo, Clasico baa isna la filayaa. Clasico la isku dhigayaa. Rush baan arkayo xalay shuquleeyey, kaasoo seasonkan aad u kacsan. Ya shan gool intuu dhaliyay iyo shan caawiyey, 10 gool buu kulug leeyahay. Shan gool Champions League buu haysta uu kulug leeyahay runtii. Ya mar wax laga weydiiyey Clasico, wuxuu sheegay kulanka Real Madrid, wuxuu waa kulan weyn, waana sababtan halkan u imaaday. Ya Rush Madrid darteed le kulankan inaan aan u imaado yiri, inaan ka hor imaado. Alla gool xaal uu dhalinay laga alaab Henriette eedya. Lambarku waa lambarkii Thierry markuu Ingiriiska ka imaanayay. Habkuu goolku u duubayna difaacyada halkaan u joogeen cariiri, lugta saasna ma loo qaadi karo, laakiin waa Rush hal mar u duubay. Iska jira Rush. Yaa ka kaftanka aan Rashford la kaftamay Real Madridow, yaa oo aan leeyahay ma saacadan bay Rashfordaynayaan. Waa marka Barca laga badinayo un baan ma Rush yacni aan yacni mugtahay baashus ma qarsanaysa mugtahay. Marka kooxda laga badinayo oo kale Rush inuu Zeria kusoo baxayso, laakiin marka kooxda kacsan tahay oo Rush wax kale yacni kooxda badinayso, Rush waxa weeyaan lama arkayo. Waa sida hadda kan markaad fiiriso ciyaaryahanada lacagta laga soo bixiyo ama kuwa lasoo gaday ama kuwa kooxaha ku cusub, marka laga badiyo waxa weeyaan kooxdu ayagaa soo baxa, yani pressure ayaa dusha ka fuulay, aaw wixii la keenay laleeyahay mugtahay. Laakiin markay baashi kacsan tahay Rush fiirisid, Thierry Henry baa ku soo baxaya. Wuxuu yidhi waaba sababtan u imaaday halkani Clasico iyo Madridan ka hor imaade. Ayaay war ninku waa ka xitaa ninkii Balde wuxuu leeyahay iminku yacni aad baan yacni wanaag ahaan u dareemaya caafimaad, waxaan rajeynaya wuu leeyahay marka yaa inaan garaacno mar kale cidda gurigooda Real kusoo turnaa wuu ayaa ark waara kuwaan kalsooni ku jabtay maawo. Horta Bruno calaabowgu waa Bruno nartan calaabowgu waa adoo isdhehaysid kuwan ugu dar ah markaan uu leeyahay maya adaa lagu garaaca, ama adoo Real Madrid isdhehaysid maya nimankan sanadkii hore na soo tumeen, markan waa iska celinaynaa, aa lagugu dara. War banoonigan waxaadan ka filayn ma jirtaan ku yiri runtii. Ya marka hadda Liverpool oo kale ka soo qabo, maya Liverpool saddex ciyaar baa laga badiyay ayaantan, see suurtagal ku tahay Liverpool oo soo nasatay? Waa loogu daray. War maqaarkan ka aamu, war geedkan waa wareeray, wax waan suurtagalan kama jirto. Marka hadda ninkan cisbitaalley waa sidiisa Balde dadku dhex dardar horta waa laacib, laakiin inuu is ilaaliyo weeyaan runtii. Marka wuxuu ciyaartan fidaa u ahay, waxaan rajeynaya wuri mar kale inaan cidda gurigooda ku garaacno sidii sanad dhexdaas oo kale. Marka waa kaa Manchester habeen kasta waxaa lagu shidanaya ciyaartooyda markuu gool dhaliyo. Waa kaaye Antony labaley dhali maalin dhaweyd, Rush xalay labaley ku tuurtay, Tomine labaley ku tuurtay. Ar Manchester dhibtu waa idinku waa leeyahay runtii. Waa tahayo xilli Manchester United waxa weeyaan toddobaadkan iyagu ay ka badiyeen mugtahay Liverpool. Bruno Fernandes ayaa isku qoray Cayaaryahanka shanaad ee taariikhda ugu caawinta badan Manchester United, 52 caawin buu haystaa Premier League. Kaliya Scholes baa ka badan, 55, Beckham 80, Rooney 93 iyo Giggs oo 162 caawin sameeyey. Ciyaartaas ay Man United ka badinaysay nimankan oo Liverpool waxaa laga soo calaamadeeyey ugu yaraan lix xaqiiq. Xaqiiqda koowaad waxay tahay Bruno Fernandes ayaa gaaray caawinta ninka shanaad Manchester ugu caawinta badan all time Premier League. Bryan Mbeumo goolkiisa wuxuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa ever kulanka Man United Liverpool laga dhaliyaa. Saan gool hore loogu lasugu bilaabi jirin, hoodi hoodi intii la dhihinba oo qofkii salliga dhigay hayba bilaabatayne wash laba ciddii loogu siiyey. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda kulankan laga dhaliyay labadan isla ciyaaraan. Midda kale oo kulankan laga bartay waxay ahayd United marna manu laga badin Premier League, xataa hadday Anfield ku ciyaarayso, marka ay qeybta koowaad ciyaarta hogaamiyaan. Toddoba jeer bay badiyeen, labana bareej ay galeen. Dabeecadda Manchester todobaadkan badisa keebantii Soomaan. War waxaa lagu yiri Man United haddii Old ay ku horumarta gool iyadoo Anfield la joogo qeybta koowaad oo ay qeybta kood ku dhamaata Manchester ciyaarta gool leh, Liverpool waa marna Man United ma laga badin jirin kulamada ka ya. Marka mar sirtu waa taa oy Man United halka yani aan looga soo badin. Dadkan goolka kuma horumaraan kooxaan kale. Midda kale meesha laga soo bartay waxay ahayd ugu yaraan lix prime minister oo kala duwan ayaa isku bedbedelay xilka ra'iisul wasaarenimo Ingiriiska tan iyo markii ugu dambeysay Man United ay kusoo badisay Anfield balwey runtii 2006-dii markan ka hor. Yaa wayaa lix dhan kana dhaag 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 dhaag, intaas dhan ba Manchester way sugaysayo, laakiin ugu dambeyntii way kusoo badiyeen. Sidoo kale United maar dhoweyd waxay soo afjareen sideed ciyaarood oo ay awoodi waayeen banaanka kusoo badiyaan. Sidoo kale United waxa ay sameeyeen wax ayan sameyn 128 sano kulankii lasoo dhaafay, taasoo ah United in ay laba ciyaarood ama si xiriira ugu soo badinayso garoomada Championska markii ugu horeysay muddo 128 sano ah. Ya markaasna Newcastle iyo Liverpool bay ku sameeyeen. Yacni seasonkan garoonka kooxda horyaalka haystay kusoo badiyeen Championska oo Liverpool ah. Seasonkii horena oo yaa Champions ah mataqaanaa oo horyaalka qaaday Man City yaa wadad Soomaan gurigeeda kusoo garaaceen. Waa tii cunugii Nunes ku dhankaxayay, ninka dardarayay, haddana Axmed ka dhex baxay haddana meeshii. Marka waa ka xaalkoo inkastoo la cambaareynayo baryahan kubadda cagta Ingiriiska in iska noqotay kubado yacni waqtigaba ay dilayaan oo aan kooxuhu ayan rabin si fiican ay u ciyaaraan, waqtigana lagu dilayo. Banooni shukumaan, horyaal shukumaan buu noqday. Qof kasta banooni uu qabana waa tirtiraa, waa soo dhexgelinaa banooniga. Waa wax toddobaadkan uu ka digay Jamie Carragher. Wuxuu yiri kubadda cagta Premier League markaan boring bay noqonaysaa wuri, waqtiga meel kasta ku dilmaa wuri, koornadii waqtiga ku dilmaa, xataa wuri fooritoorkii maanta ilmaha yarka ku baxsan jiro wuri fooritoorka oo inta lasoo gamo goolka lasoo dhexgelinayo. Ya hadda kooxyo weyn baaba raba inay ka faa'iidaystaan midaay oo ay madax ku raadiyaan, space ka dhigaan buuri. Macnaha yacni waqtiga waxay u dilaysaa fooritoor waa banooniga dhinac soo qabsana shukumaanu raadad maalin mid Arsenal shukumaan dad uu qaadan rabay waa tii lagu qabtay shukumaanka inta lagu tirtiraa banooniga la istaagayo, la isdiyaarinayo, waa holeer banooni dhan wada caajis buu noqday, boring buu ku tilmaamay ninka la yihahdo Jamie Carragher. Fooritoorka caanka ah waxaa caan ku ahaan jiray aabbaha Dilaabka hadda Chelsea ciyaar aabihiis. Yaa Dilaabkaas odaga ahaa oo wiilkaas hadda Dilabkan Chelsea dhalay, ninkaas wuxuu ahaan jiray ninka ugu edada daran buu ahaan jiray. Fortur goolka soo dhex gelinayo, wuuf oo soo dhex gelinaya, wacle madax lagu siinaa. Sidaas jaf loo soo sii lugta iyo Arsenal ay geesaha banooni ka keento oo lug iyo bulisiyon ah iyo koorna ah, ninkaas gacantiisa goolka soo dhex geli jiray, saasaana gool lagu ninkaas baa caan ku ahaa, gool ku dhalin jiray runtii. Marka wuxuu leeyahay waxaa ceeb ah xataa kooxii weynaa wuri baryahan forituurka kaabay inay wax ku qabsadaan rabaan bur banoonigii in lasoo dhiso, lasoo habeeyo, modelkii duqaa loo laabtay uu leeyahay. Waana saxo, seasonka marka la eego yani waxaa loo laabanaya waa seasonkii ugu badnaa ee kooxuhu ay sameynayaan forituurka dhirirka badan ee goolka lasoo dhex dhigayo. Marka intaasna waa intaayo kolley. Manchesterna waxaa la sheegay iminku David Beckham in uu qayb ka noqon karo ragga raba inay Man United gataan. Maalin laweyd nin Carbeed oo la yiraahdo oo hadda madaxa entertainmentiga ah ee Sacuudiga, Turki Al Sheikh, ayaa wuxuu sheegay in news weyn uu jiro oo ah Manchester in la gadanayo ama in qof dad lacag yaabi ay qayb ka noqonayaan, maadaama Manchester garoonkan dooliga inay dhista ay rabaan. Marka David Beckham ayaa la sheegay inuu hogaaminayo qolyo reer Dubai ah oo raba in Manchester ay iibsadaan. Ya Man United 5 bilyan ayay rabaan inay macnaha mas'uuliyiintu, inkastoo loo milyan leeyahay Man United 2 bilyan leeyahay, iyagu 5 bilyan bay ku rabaan baa leeyahay runtii. Marka Beckham chance waxaa la siinayaa oo kooxdan hadda ka hor lasoo qaaday lix Premier League, saddex liidii caanka lasoo qaaday. Qolyahan ayuu ambassador u yahay oo barnaamijkan iibku ka caawinaya. Hadduu rabana kooxda qayb ayuu ka yeelanaya. Waa ninka already Inter Miami iyo kooxda Salford City leh weeyaan. Marka wax ka leh Salford Glazer. Marka reer Glazer 20 sano kooxda Manchester soo joogeen, 2 bilyan kooxda ku qiimeysan tahay, laakiin 5 bilyan bay ku rabaan. Sir Jim Ratcliffe ayaa 30% kooxda kale, laakiin share-ka u weyn nimankaas baa iskale reer Maraykan. Hadda ka hor nin Qadar Sheekh Jasim baa rabay inay uu gato, laakiin iminku nimanka Imaaraadka ayaa la sheegayaa in ay rabaan in ay kooxdu gataano. Beckham baana hogaaminaya li runtii waa ka. Dhinaca kale, Aston Villa taageerayaashoodu waxay ugu digeen inay calamo ama arrimo siyaasadeed ay keenaan ciyaarta soo aadan Maccabi Tel Aviv ay la ciyaarayaan Champions League, no, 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 Europa League 6da November. Kuwa reer Israel waa loo diiday ciyaarta inay yimaadaan, sababta ku aadan Aston Villa waxay ka dhisan tahay Birmingham, waana magaalo muslimiinta ku badan tahay. Waxaa laga baqay in dadkan la dhibaateeyo. Sidaas daraaddeed, maadaama taageerayaasha garoonka ay soo geleen, waxaa oo ciyaar Israel loo diiday, booliiska yirahdeen waxaan ma ilaalin, ma kala celin karno, yirahdeen naga daayo. Oo xataa wasaaraha Ingiriiska taan yiri warnimaad booliis shaqadiina qabsatiin. Waxay yirahdeen, waxay ku tilmaameen inay yihiin wax faquuq ah in taageerayaasha dhankan loo diido in ciyaarta yimaadaan, iyadoo looga baqay dadkan muslimiinta ma nimankan weeraraan la isleeyahay ya. Laakiin wixii wax waa laga bedeli waayay. Hadda sidiiba wax ahaanayaan. Kooxdaas oo reer Israel garoonka Ingiriiska ma imaan doonaan Aston Villa, maadaama magaaladaas muslimiin badan ay degan yihiin Birmingham. Laakiin Aston Villa ayaa taageerayaasha waxay u digtay ciyaartaas hadday soo galayaan taageerayaashooda kuwa Aston Villa loo fasaxay inay waxyaabo yani calaamada iyo taageero ay u muujinayaan Falastiin iyo waxa nooca in garoonka la imaan oo arrimo siyaasad ay ka joojiyaan garoonku yay kula talinayaan runtii iyo saacad ugu dambeeyo. Marka taas waa taa. Ninkii Speed ahaan waxaa la leeyahay Africa mar badan buu yiri Africa baan kusoo aadi doonaa dalxiis. Meelo badan buu ku aaday. Iminku December Africa ayuu dalxiis kusoo aadi doonaa baa leeyahay runtii, booqasho ku imaan doonaa, waana bisha Africa Nation u dhici doono. Marka wuxuu isleeyahay Africa ka qabso taageera ciyaarahaas intay xiise badan yihiinoo. Marka intaasna waa intaa. Waar asxaabtay, nabadgelyo.